Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaanba. Caawa fiidka waxaynu ka hadlaynaa warqadan aad arkaysaan ee ka soo baxday Golaha Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan cidda ku qasabtay waa ayo, cidda loo dan leeyahayna waa ayo, iyo arrimo kale oo inoo soo raaci doona. Videogaa sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Si aad la socotaan, qayb ka mid ah qaranka Somaliland reer baa ku hanjabay inay duulaan ku soo qaadayaan. Waxaynu ognahay arrinkaas wuxuu ka bilaabmay shacabka Somaliland way ka dheragsan yihiin. Waqti xaadirkan maxaa kalifay Golaha Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay yidhaahdaan cid hub qaadan karta ama lagu arki kara ma jirto, ciddii lagu arkana tallaabaa laga qaadaya? Haddaba xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, cidda keliya u dan leedaha waa dadka degan Salal iyo Awdal, aynu ognahay deegaanadooda in lagaga soo duulayo dalka Itoobiya. Waxaynu leenahay xukuumaddu, gafkii ugu ballaarnaa oo aad u geysateen dadka degan Awdal iyo Salal in aad ka noqotaan warqaddaasaad soo saarteen. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, waxaad la socotaan madaxdii soo martay Somaliland oo ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdixudiid Rooble, waddankan lexjeclow ka lahaa iyo shacabkaba. Laakiin waxaynu arkaynaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ataagayso dadka degan gobollada Salal iyo Awdal ee Gadabuursiga ah, waayo Itoobiya lagaga soo duulaya, qabiil baa ku soo duulaya. Xaqna way u leeyihiin inay hubkooda la soo baxaan, deegaanadooda ay difaacdaan. Cidda odhan karta xaq uma laha wa'ayo? Marka warqadda ka soo baxday Golaha Amniga Qaranka Somaliland waxaynu u aragnaa mid xaaraan qadcan ah. Dee bal u fiirsada haddaba, waayo dalkan annaga gacanta nooguma jiro. Somaliland deysar baynu nahay, laakiinse go'aamada iyo masiirka dalkan gacanta inooguma jiro. Xukuumaddanna waxay ka amar qaadataa dalka Jabuuti. Maalmo horaan ka hadlay in dadka Awdal iyo Salal degan, maadaama hubkoodii la soo baxeen ee reero laga soo hubaynaya Jabuuti iyo Itoobiyaba, inay iska difaacayaan. Markay sheegeen in hubkoodii la soo baxeen, dee waanigaa hore u sheegoo la yidhi hubka dhigis baa la rabaa in lagu sameeyo. Eeg hadda, markaynu ogaanina bulshada waa annagaa la wadaagnay, tii unbayna tanna daba socotaa. Cid alla cid laga yeelayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Golaha Amniga Qarankana waxaynu leenahay, gafka aad u gafaysaan reer Awdal iyo Salal in aad ka joojisaan, waayo go'aankan ma aha go'aan idinkan iga soo baxay, waa go'aan ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle ee xaaraan qadcanna ku haysta dalka Jabuuti. Dabalow fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaan farayaa dadka reer Awdal, xaqni laguma laha in la yidhaahdo hubka ma dhiga ee waad dhigaysaan. Lagunama arki karo in la yidhaahdo, xaq ma aha. Waa in aad ka dhiidhisaan, waa in hubkiina aad haysataan. Cid hubka dhigis nigu samayn kartana ma jirto, waayo deegaankiina qabiil idinka nila mid ah ayaa dullaan ku ah, oo weliba dowlad international ah adduunka laga aqoonsan yahay. Bal u fiirsada haddaba, hubaynaysa waa dowladda dalka Jabuuti. Halkii loo baahnaa xukuumadda Somaliland in shacabkeeda ay garab istaagto, ayaa maanta waxay la timid caawa fiidka inay tiraahdo cid lagu arki karo hub ma jirto. Taasna waa la qaadacayaa, si ma garanaysaaye cad ayaa loo qaadacaya, waayo qarankan waxaa mas'uul ka ah xukuumadda. Laakiin xukuumaddii waxaynu ognahay in ayna ku shaqaynaynin go'aamadeeda, ay ku shaqaynayso go'aanka Ismaaciil Cumar Gelle. Haddaba low fiirsada haddaba, waxaan cod dheer ku leeyahay dadka Awdal iyo Salal degan, waxaa xaq iyo waajib nigu ah in aad deegaanadiina difaacataan, waayo dhulkiinna iyo hantidiinna iyo maatidiinna cidda rabta inay duulaan ku soo qaaddo diintaaba nii faraysaba inaad iska difaacdaan. Xukuumaddana waxaynu leenahay waa fashilantay siyaasaddii arrimaha gudaha markaad ku fashilanteen iyo dibadda, in aad ku soo meeraysataan reer Awdal ee danahooda gartay ee iska difaacaya cadow rabo inuu ku soo duulo Jabuuti, Itoobiya kaga soo duulo. Sideebaad u keenteen inaad tidhaahdaan hub laguma arki karo? Ilaa meel kaloo maanta Somaliland oo balaayo ka taagan ma jirto.
Aanan ahayn Awdal iyo Salal. Aynu ognahay shaqaaqooyin inay ka dhaceen maalmo dhoweyd, sidii dooxii Heemaal. Sideebaad ku keenteen markaa haddaad idinku dalkan mas-uul ka tihiin? Maa xuduudda difaacdaan iyo dadka ka soo tallaabaya? Haddaadan idinku Ismaaciil Cumar Geele qorshaha uu wato waa hadda nimankan xukuumaddan leeyahay Abdiraxmaan Cirro, magaraysaa, garwadeenka uu ka yahay, aadna isla ogeyn Ismaaciil Cumar Geele iyo reerka Ciisaha la yidhaahdo. Aniguna waxaan leeyahay nin kasta oo hal naaskeeda gaara inaad qori dhigto waxay kugu tahay gunnimo. Ayaga unbaa iska yiri, waayo xukuumaddan waynu ognahay inay tahay xukuumad jilicsan, una jilicsan dalalka jaarka ah. Waynu ognahay inay dalkeeda difaaca karaynin. Waynu ognahay in, ma garanaysaa, wixii ka dhacay Awdal iyo Salal, eeg hadda, inay sababtaa iyadu ay lahayd, lagu soo hoos dhuntay. Waxaasoo dhanba ayadaa mas-uul ka ah. Dalkanna mas-uul kama noqon karto xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Ma run baynu isku sheegnaa mase been? Run haddii laisku sheegaya, qarankan wuu jiraa magac ahaan, laakiinse qarankan xukuumad maamusha ma jirto. Waa xukuumad u jilicsan shisheeyaha. War xukuumaddii Muuse Bixi ugu dambaysay dalka gudihiisii dibaddiisa way ka adkaatay. Tanna waxay la timid dadkii deegaankooda difaacanaya inay tidhaahdo hubka dhiga. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma meel balaayo ka jirta baa jirta? Waa may aana ka ahayn xagga iyo galbeedka. Dabalo fiirsada haddaba, galbeedkay balaayo ka jirtaa oo dad aan deegaan lahayn baa duulaan ku ah, oo aynu ognahay dowlado inay hubaynayaan. Sidee bay ku keentay marka xukuumadda inay tidhaahdo hubka dhiga, nilaguma arki karo? Raaligelin waa inaad ka bixisaan Golaha Amniga Qaranka Somaliland. Warqadda ay soo saareen waa in aad ka bixisaan raaligelin. Haddaad ka bixi weydaanna, colaadda aad u qabtaan Salal iyo Awdal unbaad caddayseen, laakiin cidna iga yeelaysa baana jirin. Hadday kunna muslinto kowdhe kunna gaalowdo, cid yeelaysa baana jirin. Waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Salal, xaq baad u leedihiin deegaankiina inaad difaacataan. Xaq baad u leedihiin qarannimada Somaliland inaad difaacdaan. Xaq baad u leedihiin maatadiina inaad difaacataan. Xaq baad u leedihiin inaad masamkiina aad difaacataan iyo jiritaankiinaba. Wax alla waxaad ka dhegaysan kartaan ma jirto. Eeg hadda, wax alla waxaad ka dhegaysan kartaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax kastana way caddaysteen. Bal eeg hadda, marka sidaa darteed shacabka Somaliland waxaynu leenahay, halkaa waxaa ka soo socdaa markhaati ka ahaada wixii ka dhaca xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay mas-uuliyaddaa qaadanayso, waayo dalkan inay kala qoqobto bay ugu tala gashay, waynu ognahay. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.